Xadhiggana wuxuu ahaa qadar Ilaahay noogu talagalay, qof waliba dee qadarkiisa ma dhaafayo. Run ahaantii aniga waxaa la xidhay anigoo shaqadeeda waajibkaa gudanaya, sifo sharci darana ah laygu xidhay, laakiinse waa alxamdulilah dadaal fara badan la sameeyey in la isoo daayay, maantana xorriyaddeedaan haysto. Xukuumadda waxaan ka codsan lahaa uun xadhigu ma xuma, laakiin saxafiyiinta ha loo maro sifo sharciya, isagoo bannaanka jooga dacwadiisa ha lagu soo ogo, meel ma tegayaan. Waxay ka shaqaynayaan waxa weeye waa toosintii xukuumadda dhalilaheeda. Shaqadeeduna waxa weye waa inaan wax toosino, inaan anagu wax burburino maaha. Xaqiiqatan intii aan ku jiray CID da si fiican baa layla dhaqmay, weliba ha u sii badnaatay intii uu xilka la wareegay hoggaanka cusub ee Faysal Xiis. Mar walba way naga warhayn jireen. Waa ku bukooday meesha, xaaladeeda caafimaad way ka warhayeen, dhakhtar way geeyeen, taliyaha ciidanka bileyskuuna soo booqanayey mar walba. Inta badan saxaafaddu waxay la kulmi jireen markii hore cagajugleyn iyo sas baa laga qabi jiray, laakiin runtii intii aan ku jiray imika si fiican baa la dhaqmi jiray. Waxaana la tusi jiray markaa in isbeddel weyn uu ku yimid dhinacii bileyska. Waxaana rajaynayaa in markaa dowladda iyo suxufiyiintuna si fiican wada shaqayn doonaan.